Halkan wadhanka daawadayaal, qaybtan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo aad u fara badan oo taabacsan madasha samata bixinta mucaaradka oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku adkaystay in banaanbaxa uu dhici doono maalinka Sabtida ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo gaadiid iyo ciidamo aad u fara badan oo soo dhoobtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka gala aagga eraboorka Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qorsheynaya in isbeddel deg deg ah uu ku sameeyo taliyaasha ciidamada ee wakhtigan jooga. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in xilka laga qaadayo taliya Macalin Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey waan waan xildhibaano iyo odayaal ay ka dhex bilaabeen madasha samata bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Halkan wadhaanka haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, haddii aad horey inoola joogtana waad ku mahadsan tahay. Aan ugu horreysiiye, maanta oo Jimco ah waxaa Muqdisho lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo iska soo horjeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo aad u tiro badan oo u badan boolis, kuwaasoo lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka ama afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde Airport oo ah halka mucaaradka Muqdisho uu ka degan yahay. Villa Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay xakamayso banaanbaxa weyn ay ku baaqeen madasha samata bixinta mucaaradka, waxaana ay doonaysaa inay sameyso wax waliba oo ay uga hortegi karto banaanbaxaasna ay ku fashilin karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugabe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa si weyn uga howlan in la fashiliyo banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxa ay helayaan hub aad u fara badan iyo ciidamo cusub, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa mucaaradkana ay difaacayaan. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku adkaystay in banaanbaxa maalinta Muqdisho ah maalinta beri ah si rasmi ah Muqdisho uga dhici doono, wax isbedelan aysan jirin. Ciidamo taabacsan garabka mucaaradka oo ilaa iyo 30 gaadiid oo cabdibila ah oo dhashiikayaal iyo BKM ay saaran yihiin wata ayaa waxaa lagu arkay wadada Jayga ee airboortka, taas oo la sheegay in ciidamadaas ay ka yimaadeen gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, sida lagu baahiyey abraha bulshada muuqaale iyo sawirro ciidamadaasi laga soo duubay. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa gobolada ka yimid oo furmaha ku jiray, waxaana si weyn ay u taageersan yihiin sida la sheegay madasha samata bixinta mucaaradka, iyagoo diyaar u ah in ay difaacaan oo ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka haddii ay carqaladayaan banaanbaxa mucaaradka ay dhigayaan. Ciidamada ilaalinayay kontaroolka laga galo wadada Jayga ee airboorka ayaan wax dhaqdhaqaaqa samayn, maadaama ay arkeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo aad u fara badan haddana aad u hubeysan. Waxaana si nabadgelyaha ciidamadaas ay ku gaareen halkii ay u socdeen oo ah guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin Muqdisho. Sabtida waxaa loo ballansan yahay banaanbax weyn oo Muqdisho gilgila, kaas oo ay hormuud ka yihiin madasha samata bixinta mucaaradka. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale warbaahinta la hadlay uu shaaca ka qaaday in ajandahoodii ujeedadooda oon isbedelin, welina ay ku taagan yihiin in markaa ay banaanbax dhigayaan. Haddaba waxaa aada u walaacsan dadka reer Muqdisho oo dhex taagan ciidamo iska soo horjeeda oo lagu arkayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Banaanbaxa uu mucaaradka iclaamiyey ayaa waxaa si cad uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid sharci darro ah, marnabana aana dhici karin. Mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay qorsheynayaan isku soo baxan inuu qabsoomo maalinka Sabtida ah, iyaga oo sidoo kale ciidamo fara badan oo dowladda ka tirsan lagu arkayo wadooyinka caasimadda, gaar ahaan gaadiidka waaweyn oo lagu jaray wadooyinka gala guryaha mucaaradka. Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an iyo dhammaan hay-adaha ammaanka, ayaa lagu yiri war qoraal oo dowladda federaalk ka soo baxay, inay ka hortagto falalka qalqalka iyo sidoo kale xasilooni darada ka abuuraya gudaha caasimadda. Dhanka mucaaradka si weyn ayaa markaas aasaanteeda looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana jira kulamo ay uga arrinsanayaan qorshahooda iyo banaanbaxa oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Horjoogayaasha madasha samata bixinta ayaa waxay sidoo kale si weyn u eedeeyeen wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo ay ku sheegeen in banaanbaxa ay ku wargeliyeen, iyadoo dhowaan soo saaray warqad ay ogolaasho uga dalbanayaan in banaanbaxa ay qabsan karaan oo si nabdoon uu ku dhacayo, balse wax jawaab aysan keenin. Warqadda waxaa ku siixan xogayaha madasha Korneyl Maxamed Aadan Koofi, waxaana lagu baaqay wasaaradda inay hubiso sugidda ammaanka dadka shacabka ah ee ka qaybgalaya banaanbaxa, islamarkaana la fududeeyo wadooyinka maristooda, iyo sidoo kale in la maareeyo nabadda, iyo sidoo kale in banaanbaxayaasha ay wax rabshada ah markaa ka dhicin inta banaanbaxu uu socdo. Waxaana mucaaradka ay ka dalbanayaan dowladda federaalka laftirkeeda in banaanbaxan ay kala qayb qaadato oo ay ku qasban yihiin in ammaankooda ay sugaan. Mucaaradka ayaa hore u sheegay in banaanbaxan looga soo horjeedo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna muujinayo diidmada dhulboobka ka socda Muqdisho iyo barakicinta shacabka Muqdisho ee dhulalka danta guud laga barakicinayo, taas oo magaalada Muqdisho guux weyn ka abuurtay oo kacdoon isku bedelay markii dambe. Si dhow ayaan isha u haynaa halka ay wax ku dambeeyaan iyo abaabulada socda ee iska soo horjeeda iyo sida ay wax noqdaan. Shacabka Muqdisho ayaa si taxadar leh ula socda arrinkan, iyaga oo si weyn uga cabsi qaba in mar kale korkooda lagu dagaalamo oo fooda ay isdaraan, sidii dhacday 2 maalin ka hor ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ciidamada taabacsan oo Muqdisho isku fara saaray. Dhanka kalena mucaaradka waxa ay wajahayaan oo markan kulan deg deg ah la leh qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo siyaasiyiin ee soo dirtay Villa Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay hor istaagaan banaanbaxa maalinka bereta ah ay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta mucaaradka. Hotelka Jaziira ayuu kulankan goordhow ka furmaya, waxaana xogaha aan ku helaynaa in halkaasi ay gaareen dhammaanba siyaasiyiinta hogaaminaysa madasha samata bixinta mucaaradka oo ku hubeysan ciidamo aad u fara badan. Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha samata bixinta, ayaa la arkayay isagoo oo wata gaadiid iyo ciidamo ka tiro badan kuwii hore u watay, waxaana uu soo gaaray goobta ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka socda Villa Soomaaliya ee doonaya in waanwaan ay kala dhex dhigaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Shariif waxa uu sidoo kale daqiiqado ka hor bartiisa bulshada ee Facebook uu ku soo qoray in laga maarmaan ay tahay ama qasab ay tahay in beri ay dhigayaan ayna ka go'an tahay, waxaana wacad uu ku maray in la hor istaagi karin banaanbaxa ay ku baaqeen. Waxa uu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid nabadeed oo cidna aan lagu colaadinin. Waxa uu sidoo kale sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in banaanbaxan uu ka dhici doono goobaha loo asdeeyey, dhammaanna shacabka Soomaaliyeed ayuu yidhi waa inay kasoo qayb galaan oo xuquuqdooda halkaasi ay ku sheegtaan. Kulankan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaano xalraadis ah oo dhowaan ka furmay Jasiire ayaa hadda isha lagu wada hayaa, waxaana halkaasi ku sugan dhammaanba siyaasiyiinta waaweyn, gaar ahaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo Xasan Cali Kheyre uu hormuud u yahay, iyo madaxweynaha hore Shariif, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo erga ka ah Villa Soomaaliya. Isha ayaan ku hayn doonaa kulankaasi wixii ka soo baxa, inkasta oo hadalka dhowaan uu soo qoray madaxweyne Shariif uu meesha ka saarayo waanwaanta iyo wararka sheegaya in mucaaradka lala heshiiyo oo heshiis laga gaaray in banaanbaxa berri ay joojiyaan. Boorar waaweyn oo lagu daabacay banaanbaxa nabadeed, dhulboobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah ayaa beri Muqdisho lagu qabanayaa. Boorka waxaa soo dhigay Sheekh Shariif, waxaana qaatay dhammaanba siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku faafiyey abraha bulshada. Goobaha loo asteeyey waa Daynila, Tarbuunka iyo Sinai. Dhammaan dadka reer Muqdisho isha ayaa u taagan, aad ayaa looga warsugayaa tallaabooyinka mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay qaadi karaan. Ciidamada iminka mucaaradka ay haystaan, sida ilo xoogaalo oo Hotel Jaziira iyo aagiis ku sugan ay noo xaqiijiyeen, waa ay ka tira badan yihiin kuwii hore, waxaana ay la soo baxeen hub aad u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka yimid gobolada shabeelooyinka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Shariif ayaa shakhsiga iminka ciidamada ugu faraha badan wata ee sida weyn u qalqalgelinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii banaanbaxa uu qabsoomo, waxay u muuqataa in ay ku guuleysteen mucaaradka hadafkoodii koowaad ee ahaa in banaanbax silmi ah oo looga soo horjeeda tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulboobka isaga iyo saaxiibadiis Muqdisho ay ka wadaan inuu qabsoomay. Dadka qaar siyaasiyiinta falanqeeyay waxay leeyihiin sidan ayaa looga adkaaday Xasan Sheekh, maadaama la joojiyey feelkii dhulboobka oo kacdoon uu abuuray. Waxaana haddii banaanbax lagu daro ay noqon doontaa in si toosa looga adkaaday. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku hay oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha, gaar ahaan banaanbaxyada iyo sidoo kale iska horimaadka dhex mari kara saacaddu weliba mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya.
Qodobkeenii ahaa xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xiisadan uu ku dejiyo, kaas oo ay wajahayaan qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Banaadir, warkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale warkeena xiga kusoo qaadan doonaa madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa faa'iido weyn ku qaba khilaafkan mucaaradka hubaysan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, maadaama isagu uusan hubaysnin, qaybna uu ka ahayn qarlaasaan. Waxaana Farmaajo uu iminka guranayaa mirihii uu ku diiday go-aanka uga mid noqon lahaa isbahaysiga mucaaradka. Qodobadaas barnaamijyadeennii wararkan xiga ee ugu soo horreeya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.